Aadaa kuu salaamaya in adeer. Ninka keliya gabadhaa u dhintaanahay oo Daa'uuda, nin kaloo difaaca xataa ma jiriyo. Ee warisi Deeqow. Thank you in adeer dheemanay. War mii maqashaa, Deeqow? Waa ku maqlaaybo. Niyo ani xaggayga miya mase Deeqo codkiisa waa gaaban yahay, qaraabo?
Codkiisa waa gaaban yahay, adna maqaayadaa joogtaa gorbo. Deeqoo, codkaaga aada u gaaban yahay.
Ma joogay hadda, caadi aan maqlaa, ku soco, haddaan ku maqlaa.
Codkayga caadi maaha miya?
Soco.
Caadi waay.
Aniga anoo iska tabaraaca Uweys Jaadu aan anigu ula jeeday, waxaa iri Daa'uudku waa ooyaan. Uweys Jaadu aan u waday niyow gabardhe laho mar dhexdaan iyadoo oy hayso habartay dhimato waa lay kufsan raba le Abwaanuur muuqaalka soo duubay qaraabada aaba qol soo jeexataba. Hadda muuqaal waxaa waaye inaan iyada ka hadlay u qabtaaba. Aniga ma istaagala kaa raysaa warya, aniga hooyaday waa dhimatay haddaan ooyey waxa waaye xaa kaa galay dagaalka kuwa kale hadda jidkay ku soo jiraan arya Ilaahay yaqaan.
Horta Daa'uudow, anaa idiin ooyeye, maxaa kale xitaa dadkan kale ee wada ooyhayo ni wixii ooyin anaa iskale, laakiin waxaa ogaataa Deeqow, ooyintii challenge bay noqoto 2025kii 10 qofood ka badan baa ooyin ku qadaysay, laakiin annaga ooyinteyna waa ooyin beer daraa kuma qadayno, waa ogeed adigaba.
Waraa isteel dhamaad ka yeesha dameerka duurka maraba dadu.
Wixii ooyin aniga sii gabadhaasna ma haysatid, haddana dadkan waa u sheegtay. Ani waxaad iga sheegtane cid kuuma haysata xataa. Haa, Daa'uudow ninka ooyo waa aniga, Deeq Jeesow ninkuu ka hadlaayo waa aniga. Qaraabooy iskaaga dhammaada, Deeq cid kale kuma sheegin. Ninka keliya ooyo oo Daa'uud aniga waa, qof kaloo Daa'uuda oo ooyso ma jirto. Haay, marka gabadha ah oo dhahaysa Deeq ana u haysta, adiga kuma haysata aabbaay. Adiga kuma hayso, kuma haysayo, ana u haystaa, ka dhammaaw. Midna waxaan leeyahay Istaahil, Istaahil, mi maqashaa in adeer? Free baa tahay in adeer, ninkaaga dhaqo, muujadaa doonta fuul, cid kaa daba hadli karto oo Ilaahay abuurto wallaahi oo bilaahi oo tala aysan jirin. Naag laandheera Isaaq Daa'uuda lixda Cali Muuse Doobiso Ismaa Cali Muuse baa tahay, qaangaar baana tahay. Maanta wixii sharaftaadana waad og tahay, wixii sharaf darradaadana waad og tahay. Ina adeer ani haddaad qaldan tahay iyo haddaad saxan tahabo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi garabkaagaan ahay. Cid ka nin kaa daba hadli karo oo habaryo odo dhaleenne ma jiriyo. Intaas waxaan leeyahay walaashay Istaahil. Waxaan kaloo Istaahil ku raacinayaa, meeshaan waa social media, naagta ugu laandheeraysan ee Soomaaliyeed maanta adiga waaye. Adaa lagu hoos fadhiyaa, viewskii baa lagaa wada baryayaa, viewskii baa lagaa rabaa. Ina adeer views haddaadba dhiibayso qof Daa'uuda sii soo abaalkaaga haayo, leanno Cabdulaahi Diifle xilligaa u tegaysay 80,000 oo haystay, markaa adiga u tagtana 100,000 oo waxaa gaarsiisay oo shir awada.
Waryaa ey ay dhalaa tahay, joog qolkayga Cabdullaahi Diifle aniga saxabana waa tabaraaci karta.
Haddaa saaxiibataan Istaahilaan la hadloowaay, admaan ka hadloowa.
In la fiirsada xataa Cabdullaahi Diifle u tagtaa walaalka.
Ha, abtigaa miya? Haye, waa ka dhammaaday. Marka Istaahilay in adeer xur baa tahay, meeshaa doonto ka xir, meeshaa doonto mar, xur Ilaahay baa tahay, cid kaa daba hadli karta Ilaahay abuurto ma jirto. Hore nuu soco.
Insha Allah. Ay abo.
Taasaa marka Daawud oo qaxaan qaxadaaya istaal waa naag qora anaa qangaara labadeeda mitir ayadaa iskale. Dad baa dirsaday, dad bay meesha u joogtaa, magac bay ku joogtaa. Amaan ballaarahaadeen ka hesho islaamo, taasaa idiin sheegaa iyo kuwa luuqa ku oynayo.
Shaylaan haye.
Maya, hadda waaba la yaab.
Waxaa soo qortaan "Queen of TikTok is Style". Soo qora dhammaantiin 2000 ee daawanayso, "Queen of the TikTok is Style", boqoradda TikTok is Style, libaaxadda TikTok is Style. Naagtan waa libaax, libaax nina, waa libaax naaga xataa maaha, waa libaax nina. Hadda kahor waxaa idhi gabdhaha Daa'uud 50 maahayna, waa 75. Hadda waa beddelay, gabdhaha Daa'uud raggay la jaansadaan 100 waay. Hundredkaa idiin xiran gabdhaha Daa'uud oo sidii Style oo kale naqda, dadka iska dhiciya. Dee aduu afkaaga wax ka sheegtay, meeshaa maa loo joogo? Masaajidaa lagu jiraa, masaajidaa laga addimaya, waa maya.
Meeshan waa TikTok.
Fiiri inaadeer, hadda gabadha oo u dambeysay, gabadha u dambeysay oo dee deganaysay, Tiinaa baa la dhahaa. Oday madaala u saaran. Waxaan isku qabsano waxay tahay gabdho badanaa maanta isqabsan oo Daauud sheeganayo, laakiin midii u dambeysa iga yaabisay. Waxaa isku qasabna waxay tahay, waxay dhahday naagta nintii naagta isqabo oo meel public-ta isku dhahaa hadla isku jaceyltooda ku muujayo waa qalad. Adigana taasaa samaysay, waa inaa si oo private ah u samaysaa. Ani waxaan ku dhahay ninta hadduu xaaraan taa yahay uun ku qabin, haddaa si public-ta iyo si private u samayso, Ilaahay wuu taa caroonaya, caray Ilaahay baa kugu dhacee. Laakiin ninta haddii si oo ah haddaad xalaalaysato, mehersato, guursato oo xataa oo public-ta jeceela u qabta aad ku muujiso, bas meel public-ta aad ku shumiso nintaadii ku qabo, diintu ma diidaysaan dhahay, wayna otashahay. Qoftaadii xalaasha ku ah jeceela u qabta haddaad public-ta ku muujiso, xaaraan ma ahan, dembina ma ahanaan dhaha. Culummadaana taadlileed hadday dembi taha oo xataa xadiisaan usoo qaato, waxaan dhaha nabigeena sal Allahu calayhi wasalam sidii laga wariyey oo shiqyaasha culummada wacdiyada sheegay ay ku sheegeen, xaastiisa iyo meel masaajid ayadoo la joogaa la dhihi jiray, "Xaasastaadi yaa u jeceshaa?" Meel public-ta oo masjid asoo fadhiyo oo naago badan, maya, niman badan oo salaada la tukanaya asoo ku dhex jiro, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam, yaa naxariisii nabadgeli turtiisa ha ahaatee, aa la dhihi jiraa dhahay, "Xaasastaadi yaa u jeceshaa?" Markaasuu dhihi jiray, "Caashaa u jeclahay." Nimantan ayaa u jeceshaa la dhihi jiray. Markaasuu dhihi jiray, aabaheed Abuubakar baa u jeclaa, Caashaa aabaheeda. Marka jeceeltaada inaa meel public-ta ta sheegto waa wax ceeba ma ahan, diintuna waa noo tashaay. Waxaa Ilaahay wuxuu diidayaa bas qofta inuuna xaaraan tahay ku qabin. Laakiin haddii meher aa ismehersatiin, meel public-ta haddaad jeceltiina tasheetiin oo isku susuurootiin oo dadka hortooda isku shumisiin, haddaad isqabtiin oo naagtaada ay tahay adiga nintaada hoosbaantaada ama maarigtaada uu yahay, adigana naat nintan adigana naagtaada ay my wife, Ingiriisku wuxuu dhahaa my wife, naagtii ninta isqabo married iyo my wife ay isku yihiin. Soomaalidu waxay dhahaan waa nin iyo naagtiisa, waa xaas iyo xaastiisa, xaastiisa iyo ninteeda waay, waa isqabaan. Marka labada qof oo isqabto meel public-ta waa isku shushumi kartaa, wax weyn ma ahan. Jeceel waa laisku muujin karaa, waa laisku susuuro karaa, ubax ubax iyo love waa laisku dhiibi karaa. Laakiin waxaa la diidan yahaa markeena isqabina ceeba inaan meel public-ta iyo meel private-daba laisku waxeeyo.
Istaahile, bartaas baan kaa dhex gelayaa horta. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, naadir.
Ayo aan Aan dhamaystir.
Hal mar, Leylay. Maya, hal mar meeshaasaan kaa dhex gelayaa. Nebiga sal Allahu alay wasalaam wuxuu yidhi horta haddaan qof qof u sujuud dhahaayo, naagtaan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo. In adeer raallihii waa tii jinnada gasho. Nebiga sal Allahu alay wasalaam wuxuu yidhi qofka marwada ah ee la qabo ninkeedoo ka raalli ah, hadday maanta dhimato waa ahlu jinno. Maanta ninkaaga wuxuu ka xaq badan yahay hooyada ee aabbaha oo adiga ku dhalay, sida diinta qabto, sida xaqa ah. Waxaa kuu sheegaa marka istaahile in adeer gacalis, nebiga sal Allahu alay wasalaam Caaisha la weydiiyey, waxaa la guriga hadduu joogo muxuu qaban jiray? Waxay tiri marna dharkiisuu tolan jiray, marna annagoo hawsha nala qaban jiray oo na caawin jiray. Midda kale, diinta waxay qabtaa maanta marka aad zawjo aa qabto, zawjadaada inaad ku faanto. Marka aad maanta adiga lagu qabana, ninka ku qabo waa inuu kugu faanaa. In laysku faana diintaaba qoraysaba in adeer. Marka waxaa ku leeyahay in adeer Soomaali lama qancin karo, waxba ha qancin, hore u soco in adeer.
Soomaalidu haddaan la qanci karin, maadaama qof dhan oo hadday live soo dasho intaasoo kunood qof fiirsees aan ahay, dadna ay daawanayan aan ahay, qoftii jaahil oo hadda naagtaan igula murmaysa diinta oo jaahiliyadda oo inay ayada wax fahansiiso, ani jaahilana ahay u malayso, aan wax fahansiinayay, because waxay u tiri, "Istaahiley, maxaa ninta gabar Daa'uudaa tahay nin aad bare bulsho uu shumine?" Anna waa tan jaahil bixiyey. Waxaa idhi, "Abaayo, ninta nin ii qabow ahaa, hadduu xalaal ii yahay, mid diintaaba ii oo talba inaan meel public-ta ninkayga ku shushumiyo ceeb ma ahan." Waxay tiri gabdhaha U dhaqmayso uma dhaqmaan.
Istaahiley.
Abaa iga soo dhex Leylo, warkayga aan waxaysta iga soo dhex tiri Leylo.
Istaahiley, dhegeyso. Ee maya, Tiina nin male.
Muutal walaale, Tiina nin male, waxay raali naqa muutal. Tiina waxay tiri meel public-ta tibar Daa'uudaa tahay nin ha ku shuminin. Aniga waxaan ku yiri ninta nin ii qabo ahaay abaay, xalaal buu ii ahaa, diintana way otashaha iri xalaasha haddii xalaal laysku yoo laysqabo ceeb ma ahan nintaada inaa meel public-ta ku shumiso oo jeceeltaad u qabto public-ta iyo private, si ay dad meel private oo dadka ayna u jeedin inaad jeceelta nintaa u qabtid u muujisana ceeb ma ahan, waa wax fiican. Haddii meel la wada joogo oo la wada buuxana, nintaadii adiga aad jeceshahay inaad ku shumiso, aad ku tiraahdo waa ku jecelahay, aad ku dhahdo oo aad jeceelta asaga u qabta, aad meel xataa meel ay dad badan ay buuxaan aad ku muujiso, haddaa isqabtiin ceeb ma ahan oo dad isqaba aad tihiin. Aa iri moota. Waxay tiri maya, waaba ceebbo. Maxay sidee marta diin qofta diin ma fahansana miya ayada?
Asxaabihii iyo dadkii badhan oo diinta laga soo diyaaro, diinta Ilaahay usoo waxyoodo, diinta dadka waanay u yiri oo diinta ha layga gudbiyo, nebiyadii ayaaba meel public-taaba ku dhaqm. Culummada xataa xaasastooda public ay usoo wataan. Maxaa ceeb maahan dee? Culummadaa sheegi lahayd dembinaane uma arta dee. Ani waxaa dembi u artaa ninta doona ii qabin oo xaaraan ii yahay inuu ii meel public-ta iyo si private-daba igu waxeeyo. Laakiin haddii labada qof isqabaan ceeb ma ahan. Meher meesha hadduu jiro ceeb ma ahan. Dadka ceeb dhahayo jaahil, jaahil waaye, baadiya ta imaadeen, waxba lama soo barin.
Istaahiley, nin la-aana haysatiina waxay shushumisay laadahay ee public la timaado, iska dhaaf, ka dhaca marka in adeertaana waaye.
Maba heestaba maano, laakiin Soomaalideena dad jaahiliina ku badan, ayatoo diintii bartay, qur-aanta bartay, wax walba fahansan ayay waxay leeyihiin maxaa waxaan ula dhaqmee qoftaan adiga moogtahay maanta qalada ay u wada qaadi laheedeen. Ninta haddaa dhihi lahaa friend-teyga waaye ima qabiyo, haddaa la soo taagnaa lahaa ninkii ima qabin aan shushuminaayey friend-teyga oo ahay haddaan dhihi lahaa, Soomaaliya oo dhanaa qalad igu qaadi laheed. Ani waa ogahay, laakiin hadda waxaaba taagana qiilaaba idin teesada. Waxaa idin nintii aan shuminayay wuu i qabiyey, ninteygii buu ahaa, waa nin igu mehersan buu ahaa baa iri. Ceeb ma aha moogta, Ilaahay naga baqaa fiican. Marta waa soo booday, waxay dhaheen maya, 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 ceeb waaye, ninta hadduu ku qabo waa inaad si qarsooni. Maxaa qarsooniya? Ilaahay bay igama qarsooni. Ninkayga hadduu luuqa ila talo oo qolka aan xirano, waxaan samaynayna Ilaahay waa u jeedaa, tama qarsoono, laakiin dadka uma jeedaan. Haddii aan meel public-ta isku imaanana oo shushuminaynona, Ilaahay waa u jeedaa, dadkana way u jeedaan. Laakiin haddaa xataa qarsooni ninkayga isla aadno, mar walba Ilaahay waa noo jeedaa, si anytime waa noo jeedaa. Bini aadamkuna hal marayna arki karaan. Marka ani asaga public isla imaano oo dee u muujino, hortooda u muujino, laakiin qolteena haddaa isla talno waxaan samaynayna cid og ma lahan. Marka nin iyo naag isqaba ayataaba dad hortooda, ama taala ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan, horta nin iyo naag isqaba si public-ta dad hortooda wax uguma sameynayaan. Horta inta badan waxyaalaha uu qaastaa oo dhanta sarirta eh yaa oo gabasha inaan sheega ma rabe, waxay ku samaystaa si private-da. Laakiin markii la shushuminaayo, la isdhudhuuntanaayo, ubaxyada laysku dhiibaayo, maaragta maqaayadaha la tegaayo ya oo la isshuminaayo, laabta la istilinayo, si public-ta lagu sameeya, waxaasna wax weyn maahan. Laakiin talmada ama sariirta private-da ama lala tegaayaba, ama taal ahaw ama muslim ahaw, private-da lala tegaayo. Taas public maba ahaan tartaba, ceeb weeyaan. Xataa dadka cadaanta ah oo dee diimanta tala aaminsan xataa ma sameeyaan, public layskuma talmoodo, laakiin waa isku shumiyaan meelaha maaragtay jidadka, jecelkooda ku muujiya, ubaxyada, laabtaa la istiriya, habbaa la isa siiyaa, gacantaa la iska dhuntadaa, daanta caadi, no problem. Haddii la isqaba xataa no problem. Sa anay aaminsanaa waa kulley Soomaalidu waa taleeray, laakiin anay cid aan ta baqaayo ma laha. Ninta hadduu i qabo meel public-ta oo ku shumaa. Soomaalidana wayba sameeyaanba markii xafladaha la aado, fanaaniinta imaadaanoo nin iyo naag is aroosayaan oo taash loo soo xiro, ninta iyo naagta waa isla jaashaan meel public-ta oo xafladda dad baa joodo, aroosta xafladda dad baa kasoo qayb galo, dad baa u sacbiyo, dad baa u baraanburo, hortoodaa la isku shushumiyaa. Waa aragta nintii naagta is aroosa meeqay Soomaaliya aroosmanta way dhacaantay. Nintii naagta gacanta iska qabsadaan, faraantiiba isku diriyaan, laabta istiriyaan, waxaasoo dhan bo dadka hortoodaa lagu sameeyaa. Waxaa la isdhahaa waa isqabaan naagtahay ninta, waa is arooseen, xalaalay isku yihiin. Dee anigana iga fuqa, iga fuqa, aniga nintii xalaal buu ii ahaa, wuu ii qabiyey, iga fuqa, iga dhamaada no.
Waxaasoo dhan anan kaa raaligelinayna. Qaldoonay Daawuudka kaa qaldoonay, anagaa kaa raaligelihayno. Raalin ahaa boqoradeena.
Maya, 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 laamisay qaadeen adeer, laamis jeelaansiiyabo, laamis jeelaansiiye Daawudow.
Waa idin salaama walaahi. Daawudo ma idinla soo marti
Ar gabar celiya nala joogto, soo dhawow in adeer.
Horta waa idin salaama. Caasha Caraalan arkaa dumaashideed ay usoo dirayso, dumaashidaa ka xishoo, dumaashi waa tii xishootaa la yiri. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka intay idiin imaadaan istaahil saan saan dhahayaan, hortaa guryihiina soo nadiifiya dhe. Qofka markuu gurigeeda nadiif yahay bay guri dado iyo qof kale wax ka sheegi kartaa, laakiin qof iyadiiba hoosteeda buuxdo baarada intay kuu imaado adiga taadii inay gaalo warantay adiga ku waaniso. Marka kow waa inuu qofka asaga is soo waaniya. Marka adiga soo waaniso waa inaad gurigaaga soo waanisaa, waa inaad diriska kadib baad public-kada imaan kartaa.
Lamiisay, aan taasoo Aan taasoo dhexgalo lamiisay.
Sheega ani.
Waxaa tiri naagtan dumaashadeeda oo eyga usoo diray. Naagta horta ani dumaashaha ii ahaataa maya ii ahaan, dumaashimaba ii ahaa taaganaa, ma fahmaysaa? Wax ey iisoo diraa, laakiin hal su-aal ku weydiina, su-aashaas oo ah: horta naagtan eyda iisoo dirayso waxay isleedahay istaahil ku xumey, afta qabo. Tii haddaa ay abayuusaysoo tale oo idhehaysa naayaa ninku qabo horteena kuma shumi kartid, tii idhehaysoo tale ay isku mowqif waa isku rayi, yacni isku fikrad waaye. Waxay eyga iigu soo dirtay, yacni wartaa sheegaysa uma socday ta dhigantaa. Waa naagtii oo aad tuurtay oo aad yacni taa soo horjeedo oo ku dhehaysa naayaa nintaada horteena kuma shumi kartid. Taasaan ku rayi aha waaye, taasaa isku fikrad naha waaye. Eyda saasay igu soo dirtay, ani waa fahansanaa, laakiin waxaa idin sheegayaa naagta eyda ii soo dirtay, abaayo, eydan aa soo dirtaba baaso waaye, lacag waaye, money waaye. Taas ogow, taas ku xisaabtan. Eyda qaraar baa usoo dirtay, xanaaq baa usoo dirtay, laakiin ani xanaaqa xanaaqaysa iyo eyda iisoo dirayso waxba maaragtay igama dhimayso, no problem waaye. Adiga la iskhasaariyey hadda naaw lacagtaada igu khasaarisay, mafahmay? Adiga qofta haddaa xataa nacayso ma aha inaad lacagtaada ku khasaariso. Hadda adiga sintiyaal baa kaa baxay, eydaas waxaa laga yaabaa inuu $10 joogo. Marka adigaaba ciil qaba caashay, lacagta inaa isku soo khasaariso ma aheen. Eyda naftarkiisa money waaye, lacag waaye, gift waaye, waa iskhasaarisaa dhihi lahay, sorry.
Idhegayso, aniga reply u qoray u galay waayaan dhaa, maadaama gabara caano aqaano oo majarteena ay tahay waay. Markaa ir waxay ugu tiri istaahil maa diinta ka qabatid, micnihii xadiiska aa ka sheekaynaysay diidan tahay waayaan ku yiri. Marka waa looga qaban hadda waxa kulaha markaan ku dhahay mucjisaa qoorta ii gelisay Caasho ma xaala horta Caasho Caraale walaal, mucjiso qoorta ma lagu
Okay, Caasha ayada laftirkeeda hal fiiri, aamus waxayr. Caasha, hal su-aalaa ku weydiinaya. Naagtan Ilaahay ta furatay oo sawirteeda kuu saaran oo Ilhaan Cumar ladhaa, Maraykantay joogtaa, waa naag isqaabiso, waa naag maarata tinteeda horta way daboolataa, laakiin sarwaali fanaanad bay xirataa. Weligii ayadoo cabaayad xiran ma arkin. Sidii nimantay u libisataa, suud bay xirataa. Nin cadaanay guursatay. Kulley inuu muslim yahay inuu taal yahay anigu kuma dembaabi karo. Naayaa, naagtaas waa wadataa, in adeernima u wadataa, sawirteedaa soo saaratay. Anigoo diinta Ilaahay ta hadlaa oo dhahaya nin ii qabo xalaal ii ahaan shuminaayana eeyaa ii soo diree. Wasaqad baa tahay Caasha Caraale oo qabiileyste eh. Soomaalidana midtooda qabiileyste ku difaacaan, midtooda maaragta diinta ta baxo oo sidii taalnimada dhaqamada taalada u dhaqma, ma fahmaysaa? Midtooda runta sheegayana hadduuna ku qabiil ahayn hoos bay u dhigaan, ey bay usoo diraan. Caadada caadadiina waa haddaa Soomaali tihiin. Marta meeshaasaa hadalka uga baxay.
Wallaahi waa ka xumaa Caasha Caraale, nabar xaq dar Allah ugu dhigo. Aniga hadda waxay leedahay istaahil iga qab, istaahil maan kaa qaban karaa walaale? Istaahil mar hadday ku qabato ilaa ay dhuuso kaa keento kuma daynaysa. See lagaaga qabana? Adaa afaaraheeda galay, eeyaa usoo dirtay, haddana mucjiso waa yaa iga aamusinay aa leedahay. See lagaaga qabana? Ku soco, isyaa iga aamusay dhoosaa lamiisa iga aamusi.
Maya, naagtan in adeerteeda oo maaragta nin cadaan oo futo cad maaragtay dabada u dhaqday oo guursatay yaa oo ilmaheedii caruurteeda inta dayacda nin ajnabiyo futo cad oo maaragta taal eh oo dee maara cadaan eh, wuxuu yaalla ma yaqaane oo cadaan intay guursatay yaa tinta leena daboola jirtay, inta tale sarwaali fanaanad xiran jirtay, dirac iyadoo xiran. Ani Ilhaan weligay maaragtay Ilhaan waa daadaawadaa, si fiican uma daawado, laakiin fanaanadii sarwaal bay xirantaa mar walba, suud bay xirantaa, sidii nimantii u libisay. Diin aayad aheedaana jirta, aayad qur-aanaa jirta, aayaddaasoo dhehaysay nimanta dumarta rarta isku shabaho oo dharta rarta qaato oo sarwaali fanaanad xirto, aakhiro waa cadaab, waa la cadaabaya.
Eygi baa weli wataa istaahil iisug war baa soo dhacay.
Dhegeysa, jawaab dhegeyso.
Ayada jabre habsiisa, jabre habsiisa ku soco.
Dhamaysta deena lamise eyga wadaa deertaan ay dhoo lacaya ita eyge, eyga waa lacage ad wax fahanno ay ugu soo daldasho lacagaaba helaabe waa ii dhacatabe dhaaf adi eyga soo wad Caasho, soo wad eyga, no problem, lacag waaye eyga, money waaye. Marta midaan kuu sheegaa, waa u jawaaba Caasho. Caasho, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa Caashooy, horta naagtaada oo walaasha in adeerta oo hadda sawirteeda kuu saaran, Ilaahay wuxuu dhahay aayad xadiisa maqlay oo dhehayso ninta naagta oo naagti muslimada nin dhartiisa isku shabahdo, rarta dhartooda xirato, sarwaal xirato, suud xirato, aaqiro ayadoo saasaa la keenayaa. Nintii dharta dumarta xirto, dirac iyo maaragtay cabaayad xirtana, aaqiro waxaa la keenayaa isagoo dumarta shabaho. Marka qalad waaye in adeerta hadda sawirteeda aad ku faanayso. Aniga ay waxbaa iisoo dirin Caasho Caraale, in adeertaada sawirteeda kuu saaran nimantay shabahdaa, waxay xirataa suud, waxay xirataa sarwaal, tinta basay daboolataa. Nin cadaan oo futo cadna wuu qabiyey ayaanay marta iigu dambeysay wiil Soomaaliyeed ee caruur u dhashee dayacday, nin futo cad bay ta raacday. Ma fahmaysaa? Naagtaas oo saas u dhaqanto waxaa qabiilnimaa ku difaacdaa. Anigii oo maaragtay runta hadlaayana ey baa.